Arrintaa hoos ugu noqo. Ergaanu nahay, ergadayadana fariin baan madaxweynaha u diraya ilaa adeerow bas bilfadlan asxaanakum iidda. Waxaan salaamayaa horta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, 100% waa ku salaamay. Waxaa codsigaygu daaran xildhibaanada Puntland, xildhibaanada, maxaan ku sheegay, wasiirada, ganacsatada anaga naga darajada sarreysa. Madaxweynuhu ganacsatadu ka mid yahay, sidaan xogaha ku hayno inuu shirkadda Durdur ka mid yahay. Waxaan leenahay shirkadda la dhaho Tawfiiq, sida aniga waagii ugu dambeysay Siciid Cabdulaahi Deni shirkadaas wuxuu ka ahaa manager. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ganacsiga wuu dareemi karaa, wuuna mudduu kusoo dhex jira. Aniga macallin xataa way ahaan jir, aniga kula hadlaya. Waan salaamayaa 14-kii boqolka. Waxaan ka codsanayaa Daljirna inay warkayga gaarsiiso madaxweynaha. Walaal madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, anagu danyaraan hooyaanuna macallin, aniga aabbahay buu ii maslaya, macallinkayga wey. Waxa weeye waa salaamayaa 14-kii boqolka. Macallin ama madaxweyne, maanta ma mudnid macallin, madaxweynihii baa tahay dalka, owla amarkii dalkaa tahay, isimada Puntland baad ka mid oo ugu sarreysa, madaxda ugu sarreysa, madaxa loo taabtay. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, arrinta ganacsiga Puntland. Shalay hantidii aanu ku shaqaysanayno, lacagti kaashkeeda waa burbudhay. Eedda hadda Soomaalida waxay ku mahmahdaa dameer qalan ninba u keenahe. Kolay eedda waxaa loo tuuraya dowladda. Si kastaba xaal ha ahaado, laga soo gudbo. Maanta ganacsiga waa baaba'ay Puntland, dhulkay ku jidhaa. Dadkii danyarahana waa baaba'ay, hooyooyinka ilmaha korsanaya fiidii carruurtii waa iska bixin waayeen. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, hoos wuxu fiiri ganacsiga dekada ka soo degaya, kantarool iyo qiimo sanjara oo lagu kala goosto u sama. Adduunka dalka waxa way horumariya waa madaxdooda. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, waxyaalaha kale waxa weeye dib u dhigo. Annagu waxaana maatadii, hooyooyinkii, dadkii wadanka waxa wax ku soo gelinaya, cashuura bixinaya. Waxaan kaa codsanaynaa inaad dekada hoos u fiirisay wax inoo ka soo degaan dhaqaaluhu. Maxaq baanu u leenahay wiil Hargeysa ka yimi oo diyaar warshad Puntland ka furtay inuu gorgorta nagula galo guriga yagii annagoo huridna? Ha gato, waa nala mid, ganacsiguu ka mid yahay. Laakiin wixii ma dib u fiiri. Annaga dacwaanu nahay oo madaxweyne ergaanu nahay. Waxa weeye qolada Hilaac, qolada sharaabka keenta, qolyaha ka keena Hargeysa wax oo nooga keena saabuunta iyo sharaabyada. Madaxweyne, arrintaas dib u fiiri, warshadaha dib u qooraanso, waxa ka jiran hoos u raac. Ganacsatada la qowracayana qowraca ha laga daayo. Ganacsiga ka yimaada dibadda oo raashinka leh oo caanaha leh oo saliidda leh oo wax walba leh, madaxweyne, qutulqaalibka dadku ku nool yahay maantay wacyiga lagu jiro, madaxweyne dib u fiiri arrintaa, hoos ugu noqo. Ergaanu nahay, ergadayadana qaad. Shacabkii baanu nahay, kuwii ku doortay baanu nahay, dalka kuwii u dhashay baanu nahay. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, si sharaf ku dheehanta, ixtiraam ku dheehan, madaxweyne, aan kugu xisayno arrinkaa markii aad ka baxday howlaha doorashooyinka ama intaa ku dhex jirdhin, war waxaad u didhaa guddi arrinta qiimeeya oo dib u fiiri ganacsigu yayna qawricin nimanka wax keensanayo, calalaweynta oo ganacsatada oo wadanka ka shaqaysanaya. Madaxweyne, naga qabo, adaa dalka amar amarkiisii oo waxaa samaysaa, waxaa tiraa war ganacsiga dib u fiiri oo xoolihii meel u qarar, qiimo u goo. Adaa madaxweynihii, qararku aduu kaa go.